Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka ahna Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga ku yeeshay xaruntiisa dhexe Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee SODMA. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xirsi Gaani iyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulankan oo diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah ayaa la isku afgartay in ugu dambeyn dhammaadka bisha Oktoobar la daahfuro xarunta daryeelka dhaawacyada una baahan gargaarka degdega ah ee dhismaheedu hadda ka socdo gudaha isbitaalka Madiina. Guddigan ayaa 41 qof ka mid ah dadkii waxyeeladu kasoo gaartay xeebta Liido ayaa ugu deeqay min $1000, halka sidoo kalena guddigu uu bixiyey lacagta ay ku dalaceen isbitaalada la tacaalaya dadka waxyeeladu kasoo gaartay. Ugu dambeyn, guddiga ayaa ballan qaaday in la kaalmeyn doono qoysaska ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii ka dhacay xeebta Liido.